Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal ciidamada Itoobiya iyo goosanka Al-Shabaab uu ku dhex maray duleedka magaalada Baydhabo. Ugu yaraan saddex ruux oo dhinacyadii dagaalamay ka tirsan ayaa ku dhintay, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ayaa soo gaaray dagaal ka dhacay maanta deegaanka Mooda Moode ee duleedka degmada Baydhabo. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo dhinaca iyo goosanka Al-Shabaab, waxaana dagaalkani uu ahaa mid aada u culus. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka lagu dagaalamay ayaa sheegay in koox ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen gaadiid ay wateen ciidamada Itoobiya, halkaasi oo uu ka dhacay dagaal culus. Saddexda ruux ee dagaalka ku dhintay ayaan weli la sheegin dhinacyada ay ka kala tirsanaayeen, iyadoo cisbitalka Baydhabo ee AMISOM la gaarsiiyey qaar ka mid ah dhaawacyadii ka dhashay dagaalka. Goosanka Shabaab iyo taliska AMISOM ayaan weli ka hadlin dagaalka maanta ka dhacay duleedka degmada Baydhabo, waxaana sidoo kale aan ka hadlin maamulka uu hogaaminayo Shariif Xasan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in ay ku sugan yihiin deegaankii uu ka dhacay dagaalka, iyadoo xogaga Al-Shabaabna ay goobta ay isaga tageen, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka halkaasi ku nool. Si kastaba ha ahaatee, Mooda Moode waa deegaan ku dhow degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka socda dalka Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM.